Yaqaano wax tahay waxa la yidhaahdo dulqaadka iyo toleransiga, inaad u dulqaadataan. Af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Af Soomaali tolerance
Waa xilmi, dulqaad wey iyo sabar.
tolerance, dulqaad. Ha, inaad wax walba dulqaad u leedihiin, sabar, aad dulqaad aad u leedihiin oo dadkaad ku wadaysaan oo aad hanuuninaysaan, dadkuna idin dhegaysto oo marnaba qof idin baqdin gelin kara ama qof, maxaan ku idhaahdaa, caqiidadiina, maxaa la yidhaahdaa, su'aal saari kara inuusan jirin. Marka calaa ayi xaal, markii xaaladii aan aragnay, waxaan isku qancinay annaga iyo ragga odayaasha ahaa in isbartiibada la baajiyo berri. Soo ma garan? Isbartiibada in la baajiyo. Isaga naftigiisa, wallahi, markii si loo fiiriyo cadaaladda waa fiican in la sameeye. Halkaas Nairobi la yidhaahdo uu ka soo xilqaamay oo lacag $350,000 soo qaaday oo meeshii fatahaadda biyaha uu tegey oo dhaqaalihii uu geeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, haddana markii hawshaan ay timid buuqaanu galay. Waxaan waa dowlad, dowladna inay ammaanka ilaaliso waa ku khasban tahay oo jaceyl naceeb ma aha. Inay ilaaliso deganaanshaha iyo xasiloonida dowladdu mar walba ku khasban tahay. Marka ma rabo halkaasi dhac intuu yimaado, hal qof uu dhaawacmo oo dadka waalahay ah, hal qof dhaawac uu ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro, intay taas dhici lahayd waa kaa aqbal. Ma garan?
اللهم صل على سيدنا محمد.
Marka alxamdulilah, ninkii waa marti fiiriya, inkastoo dee muwaadin Soomaaliyeed dalkan marti ka ahayn, deegaanadana marti lagu ahayn, laakiin ninkii waa safar. Dhaqanka Soomaaliga ahna waa ogtihiin, qofku hadduu safar kaaga yimaado oo soo martiyo, hadda dhaqanka Soomaaliga waa taqaanaa, idinma sheegaayo, in loo loogo oo la soo dhaweeyo ilaa uu kaa tegaayo oo safarkiisii horay ugu sii soconayo. Sooma fahmin? Macnaha qofku wuxuu rabaa ahaado, xitaa hadduu xitaa cadowgaa yahay, hadduu mar ku soo muto oo safar ku yimaado, dhaqanka Soomaaliga waxa weeye in wax loo qalo oo la yidhahdo hore u soco, jidka halkaas ku yaallaa, sii soco. Ma garan? Marka runtii aniga culumo waxaan ka filaayay sidaas inaad in la yeelo, dulqaadna mar walba aad muujisaan oo jiilka ku yaqaanay ah. Oo ma garan? Hal arrin ninkaan odagaa waa ka faa'iidaysan lahayn. Wixii dee hore u yimi waa dee waa baryahan o dhan waan maqlaayay, laakiin in Shabaabka lala dagaalo, isku meel looga soo jeesto, in dowladda gacan la siiyo, sooma fahmin? Marka intaasaan annaga waxaan arkaynay inay runtii shacabkana u wanaagsan, dowladdana u wanaagsan, Shabaabkana u xun. Cadowgeennuna waa iyaga. Inta dhexdeena aan isu jeedno, inta dhexdeenna aan isu muuqanno, Shabaabku waa sii joogayaan, dhibkan waa lagu sii haynayaan. Waana hadda farxadda maanta ka muuqata Shabaab caadi ma aha. Marka cid walba in loo kaashado Shabaab oo aan meel uga soo jeesano oo aan maaragtay caqiidadooda iyo see u dhaqmaan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhibka ummadda ku hayaan laga qabto. Ii fahamsan? Marka waa hawshu meeshaasi maraysaa. Idinkuna dee waa idinkaga mahad celiyey, iisoo sheegay inaad muujiseen, maxaan ku rahdaa, taxadar fiican.
Halo.
Sayid, waa ku maqlayaan.
Sumcadda, sumcadda.
Ilaaliso oo qoladii khawaarijta ahaa aysan kusoo dhex dhuuman. Marka wax kastaa dhici kara, marka balaayo kastaa kusoo dhex dhuumanaysa, sooma fahmin?
Sax.
Marka alxamdulilah, waa idinkaga mahad celiyey dulqaadkiina. Insha Allahna waa isu imaanaynaa oo maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdiqaadir wasiirka boqol noo qabanayo oo hadduu Ilaah yidhaahdo waa isku soo noqonaynaa, si fiican oo wada hadlayna.
Alxamdulilah, aad iyo aad baad qaamat riis aad u mahadsan tahay. Waana ku wada salaamayaan Ilaahay idinka culummada. Waxayna haddii saas baa kuu tiri, caawa ama beri guddi ilaa 20 qof ah, ilaa 20 ilaa 25 bay kuu soo saareen, ku imaanaya insha Allah.
Telefishinka qaranka.
Salaamu calaykum. Haye, faqaamat riis, aad baad mahadsan.